Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waxaan dhigaynaa maanta vocabulaire numéro 21. Kelmadahan dhigana waxaa kamid ah maanta la forêt, vivant, chaque, tuer, manger, beaucoup, d'animaux. La forêt maxay? Waa keynta. Vivant waa maxay? Nool. Chaque kaste ama walba way ka dhantahay. Chaque jour maalin kasta ama maalin walba, walba ama kasta way ka dhantahay chaque kelmadda. Tuer waa dilid. Manger waa cunid. Beaucoup badan. D'animaux xayawaanka. Kelmadda kale ku xigta dire, marcher, peur, tous, promettre, sel, par jour, chasser. Dire maxay? Waa dhihid. Je vous dis waxaan ku yidhi, dhihid weena. Marché suuqa la dhahdaa. Peur cabsi. Tous dhammaan. Promettre ballanqaadid ama ballan oo kale. Seul keliya. Par jour maalintii. Chasser ugaadhsi. Inta ayaan ku joojinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.